Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo si rasmiya u sheegtay in garoonka Aadan Cadde aysan kasoo degi karin ciidamo aan soo marin habraaca sharciga iyo sidoo kale ciidamo baalmarsan qaraaradii ay horay waa u meel marisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona digniintii ugu dambeysay u dirtay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo saakay diyaarado ciidamadii ugu badnaa oo ay saaraayeen kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dib uga celisay hawada, sidoo kalena ay dib ugu celisay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaan eegaynaa dowladda oo si rasmiya u caddaysay, sidoo kalena bannaanka keentay in aysan waxyaabaha saaka ilaa ee iminka lagu andacoonayay aysan waxba ka jirin, oo ah in heshiis la jebiyey iyo sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada ay heshiis jebiyeen, laakiin ay dowladdu si toosa u dhaqangelinayso qaraaro ay horay u meelmarisay oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo saartay. Waxaan dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doona xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa cambaarayntii ugu weyneed dowladda dhexe ee Soomaaliya dusha uga tuuray, iyagoona si rasmiya u sheegay in gebi ahaanba ay samayn doonaan wax kasta ama tallaabo kasta oo ay ka qaadi karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sheegeen inuu doonayo inuu carqaladeeyo gogashii loo ballansanaa 1da bishan aynu ku guda jirno inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qodobadaas ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahato channelkeena si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore sheekadu saaka ilaa iyo iminka ay ahayday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xubnaha Golaha Mustaqbalka qaar ka mida ay jebiyeen waxyaabo lagu ballansanaa oo ay ka mid aheeday in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan keeni karin wax la mida, waa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan keeni karin wax la mida ama ka badan ilaa iyo 50 askari, laakiin ay jebiyeen oo arrintaasi ay keentay in dowladdu ay go-aan ka qaadato madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ciidamadiina dib loogu celiyey magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qoraal ayaa ka soo baxay. Qoraalkaasi waxaa lagu sheegay, si rasmiyana dowladdu ay ugu sheegtay inaan marnaba la aqbali karin, tallaabana laga qaadayo in gudaha Soomaaliya la keeno ama gudaha dalka ama gudaha Muqdisho ay soo galaan ciidamo hubaysan oo markaasi aan soo marin habraaca sharciga ah, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda waxa uu qornaa sida: Dowladda Soomaaliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si taas loo fuliyo, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay horay u meel marisay qaraaro caddaynaya barotokoolka iyo sidoo kale habraaca lagu sugayo amniga garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale guud ahaan amniga caasimadda, taas oo suurto gelisay amniga iyo sidoo kale nabadda lagu naaloonayo. Waxaan ka xunnahay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka tirsan madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka qeybgeli lahaa shirkii wadahadalka ee dowladdu ku baaqday in caasimadda Soomaaliya uu ka qabsoomo 1da bisha Februaayo 2026-ka, in saakay isku dayeen inay diyaarado kusoo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanaynin ujeedka laga leeyahay ama ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah qaraaradii aan kor kusoo sheegnay ama kusoo xusnay, kuwaas oo ay ku dhaqmayaan dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka. Hay-adaha amniga dowladda iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirka waxay ku wargelinayaan xubnaha guddiga ku metelaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay waa inaan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin habraaca iyo sidoo kale brotokoolka lagu dhaqmayey. Ugu dambeyn, dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ama caddaynaysaa in waa martiqaadka gogosha wadahadalka aysan waxba iska bedelin, iyadoo ku boorinaysa xubnaha Golaha Mustaqbalka inay ilaaliyaan brotokoolka iyo habraaca amniga si loo abuuro Jawi xasiloon, shirkuna uu si nabada ugu dhaco. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena si toosa loogu sheegay inaan la aqbali doonin waxa dabcan maanta dhacay ee diyaaradihii dib loogu celiyey dalka ama gadaal loogu celiyey. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana la gareeya oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska ee Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, howlwadeennada kale ee halka fadhiya, ciidamada maanta tababarku u soo xirmaya iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa ay farxad gelinaysaa in uu tababarkii muddada socday uu si habsamilo ku soo dhammaaday, aad ku soo bandhigteen wixii aad barateen oo runtii u muuqda wax ka qayb qaadan kara horumarka dhinaca amniga ah ee Puntland iyo booliiskeedu ay tiigsanayaan. Nolosha bini aadamku waxay ku jirtaa halgan joogto ah meel kastoo adduunka ay joogaan. Dad walba wuxuu dhinaciisa u xusul duubayaa sidii uu dadkiisa horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Puntland waxay faran tahay siday degaanadeeda uga samayn lahayd horumar dhinac walba ah. Aasaaska horumarka waxaa ah marka amniga. Amniga ayaa saldhig u ah. Ciidamadeennu waxay ku jiraan runtii kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay inay hay-ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, Tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay. Waxaad ogaataan cadow joogta ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay-adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay-adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba, isku duubni baan ku difaacan karnaa.
Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa. Bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficillada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa. Wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo ah ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii kiliibkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inuu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiye ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka.